Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn: Turkiga oo ku dhawaaqay in hawada dalalka Yurub dhowaan ay gala bixi doonaan diyaaradaha Bayraktar iyo qalabka kale ay samayso. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka iyo dalka Falastiin oo durbaba hadallo kulkulo weydaarsaday iyo siyaasadda cusub ee Biden. Shiinaha oo cunaqabatayn saaray xubnihii sarsare ee maamulka Trump iyo argosiga soo dahay, iyo qodobadaas iyo kuwo kale maqli doontaan, daawadayaal. Sidoo kalena waxaad maqli doontaan falanqayn xoogan oo ku saabsan arrimaha waaweyn ay kamid tahay dabcan arrinta qadiyadda markaasi ku saabsan dalka Mareykanka, waxyaalaha isbedelka xoogan ee ka dhici doona, iyo weliba xogo kale oo dhinaca diblomaasiyadda, argixisada cusub ee soo baxday iyo magaca Islaamka lagu dheeli jiray, iyo qodobadaas kuwo kale aad maqli doontaan. Dabaashana qiimaha aan ku horeeyo, isla markaana aan ku bilaabe wargeyska caanka ku ah inuu falanqeeyo wararka dhinaca militariga iyo quwadaha dalalka ee Global Firepower ayaa sii wada hilaadintiisa ku aadan markaasi awoodaha dalalka. Liisaska ugu dambeeya uu soo saaray waxaa kamid ah qaaradda Afrika, iyadoo oo Soomaaliya ay ka sarreyso dalal gaadhaya ilaa iyo 17 dal oo dalalka Afrika. 35-ka dal ee xushay ayaa Soomaaliya waxay kaga jirtaa kaalinta markaasi 34aad. Arrintan ayay ku tilmaamay wargeyska in ay tahay mid kamid ah horukaca dowladda dalka Soomaaliya iyo ciidankeedu ay ka gaadhayaan dhinaca ka soo kabashada. 52da dal ayuu 35 kasoo qaatay, iyadoo taa macnaheedu ay tahay inay Soomaaliya ka horeyso 17ka dal ee laga tegay, iyo sidoo kale dalka Sierra Leone oo noqonaya dalka 18aad ee Soomaaliya ka sarreyso. Dalalka ay kamid yihiin Masar, Nigeria, Morocco, Ethiopia, Angola, Libya, Tunisia iyo Sudan ayaa majaraha u haya ama ah 10ka dal ee ugu sarreeya. Wargeysku wuxuu sheegay in hilaadintiisa uu ku sababeeyey arrimo waaweyn. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dalalka ay Soomaaliya kamid tahay ay ku jiraan soo kabasho iyo dibdhis xoogan oo ciidamada ah. Dalalka ayaa u kala horeeya sida tan: Masar, Algeria, Koonfurta Africa, Nigeria, Algeria, Nigeria, dabcan isku khaldina dabashan qiimaha leh, Morocco, Ethiopia, Angola, Libya, Tunisia, Sudan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kenya, Zimbabwe, Uganda, Chad, Zimbabwe dalka la yiraahdo, Ghana, Niger, Zambia aan dhaho, daawadayaashana qiimaha badan, Zambia, Zimbabwe, Ghana, Niger, Mali, Botswana, Cameroon, Suudaanta Koonfureed, Tanzania, Ivory Coast, Mozambique, Jamhuuriyadda Congo, Madagascar, Mauritania, Namibia, Burkina Faso, Afrikada Dhexe, Gabon, Soomaaliya iyo Sierra Leone, halka Liberiana ay kasii hooseyso Soomaaliya. Daawadayaashana qiimaha badan, aan ku soo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee warbixinaha dhinaca diblomaasiyadeed ee dalka Sacuudi Arabiana waxa uu noqday suuqa ugu ballaaran ee shidaalka lagu kala iibsado dalka Shiinaha in uu yeesho isagu shidaalkaas. Tartan ee dalalka Sacuudiga iyo dalka Russia ay ugu jireen suuqa weyn ee dalka Shiinaha ayaa u muuqda dowladda Shiinaha suuqeeda laga roonaaday Raashiyaanka. Sidaas waxa ay u muuqataa in dowladda dalka Sacuudi Arabia ay baryihii ugu dambeeyay oo dhan ay waday suuqgeyn xooggan iyo weliba in ay ku tooqasay inay ballaari doonto suuqyada dhinaca shidaalka iyo inay dalalka qaarkood u sameyn doonto jeerjeer dhaaf, in marka loo yaqaano markaas qiimo dhimis iyo weliba waxyaalo kale oo maalgashi xooggan. Shiinaha ayaana shidaalka ugu badan hadda laga isticmaalo laga leeyahay dalka Sacuudi Arabia. Labada dal ayaa bishii Maarso ee sanadkii 2020 ay weyna wadaartay dagaal dhinaca suuqa saliidda wada galeen. Waxa ay taasi ka sabtay in suuqa saliiddu gebi ahaanba uu burburo. Maalmihii ugu dambeeyey shidaalka ayaa cirka isku shareerayay kadib markii duulimaadyadii diyaaradaha iyo isku gooshka caalamka uu soo furfurmay, walow xanuunka faafaha daran ee COVID-19 weli adduunka ligligayo. Halkaan nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Xogayaha cusub ee arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu markii ugu horeysay sheegay inay sii wadi doonaan siyaasadda aqoonsiga magaalada Qudus ee barkaysan inay sii ahaa doonto caasimadda Yuhuudda, islamarkaana aysan ka noqon doonin maamulkiisu arrintaasi. Isagoo hadlayay ayuu sheegay in caasimadaasi ay kusii ooli doonto safaaradda Mareykanka oo aan dib loogu celi doonin magaalada Tel Aviv. Arrintan ayaa waxaa si weyn uga cadhooday mas-uuliyiinta masaajidka barakaysan ee Al Aqsa maamula, kuwaasoo ku tilmaamay inay tani ka tarjumayso siyaasadda isku midka ah ay yidhaahdeen ee Mareykanka ee ku aadan arrimaha caalamu islaami. Mid ka mid ah imaamyada waaweyn ee masaajidka oo khudbad jeediyey ayaa ku tilmaamay inay tani ay muujinayso siyaasadda foosha xun ee la doonayo in lagula dhaqmo dadka Carbeed iyo dadka Muslimiinta ee dhulkooda laga boobay, gaar ahaan, ayuu yidhi, magaalada Qudus ee barakaysan. Sheekh Sabri oo hadlayay waxa uu sheegay inay muhiim tahay. Sheekh Ikrama Al Sabri oo ah masaajidka Al Aqsa ayaa waxa uu sheegay inay doonayaan in wax weyn laga bedelo siyaasadda Mareykanka, gaar ahaan marka ay noqoto arrinta dadka reer Falastiin. Tan ayuu ku tilmaamay inay xasarada kor usii qaadi doonto, balse aysan wax baraka keeni doonin. Qaybta labaad, daawadayaal, baad maqli doontaan. Horta kusoo dhawaada daawadayaashan qiimaha leh jimcahan barnaamijka waxaan ku eegi doonaa Mareykanka isbedelkii ka dhacay ee dhinaca doorashada ah, saameynta uu dunida uu ku yeelanayo, iyo in Biden uu awoodo inuu soo celiyo samcaddii Mareykanka dhinaca dibadda, iyo sidoo kale in uu qanciyo dadka kasoo horjeeda iyo khataraha amni ee dalka Mareykanka kasoo jeejeeda. Dhammaantood maxay kuwaasi ka dhigan yihiin? Sidee seera bay noqon karaan mustaqbalka? Daawadayaal, sidoo kale waxaan eegi doonaa Mareykanka waxyaalaha uu Trump bedelay ee aan soo noqon doonin.
Waxyaalaha markaasi uu adduunka fahansiiyey ama dadyooga fahansiiyey ee markaasi adkaa doonta in laga qanciyo dowladnimada Mareykanka gebi ahaanba, daawadayaal, waxay horta ahaa jirtay sir, wax badan ayaa sir ahaa. Dadka Mareykankana waxay ahaayeen dad aada iyo aada u kala duruuf duwan, u kala nolol duwan adduunka oo dhan, ama dalalka cadaanka ama dadka cadaanka dalalka ay ku dhaqan yihiin, haday tahay Yurub, qaaradda Yurub, Australia, Canada ama Waqooyiga America oo Mareykanka iyo Canada ugu tatudharoon yihiin. Inta badan dadka waa la jiheeyey, gaar ahaan da'yarta. Dhinaca dowladnimada iyo siyaasadana waxaa looga sameeyey fursado waxbarasho, fursado entertainment, tusaale ahaan ama maaweelo oo kale in la maaweeliyo. Waxaa loo sameeyey yacni shaqa abuur, jaamacad iyo waxyaalaha kale. Waxaana baraandeg ayaa loo sameeyey dhinaca dhaqaalaha si ammaanka loo hagaajiyo. Arrimahaasi inta badan laguma dabaqi jirin dadka. Waxaa kaloo jiray markaasi in warbaahin aada u xoogan la sameeyey. Waxaa la aaminsan yahay in soo kacaamista Trump ay qeyb ka ahayd warbaahinta, waayo afkaarihii faraha badnaa ee ay gudbinayeen waxa ay dhaleen khataro aada waaweyn. Tusaale ahaan, warbaahinta Mareykanka waxay aada iyo aada uga faalloo jirtay, aadna ay muuqaalo iyo foolxumeyn aada u weyn uga keeni jirtay dunida Islaamka, gaar ahaan ururada loo bixiyey inay yihiin ururada markaasi wax kharbuda iyo dalal iyo weliba foolxumooyin kale oo dhinaca markaasi dadka ah oo aada loo foolxumeeyo. Mararka qaarkoodna waxaa dhibaatooyin loo geysan jirayba ama qadafyo waaweyn muqadasaadka. Inkastoo Mareykanku uu ka ladnaa cunfiga faraha badan iyo cunsuriyadda taalla dalalka reer Yurub oo iyagu ilaa xad ku dhiirada xataa inay muqadasaadka farageliyaan, haddana dhinaca dagaaladii la galay waxaa Mareykanka aada u bedelay weerarkii 2001-dii, aan dhaho bishii Sebtembar 11-keedii. Mareykanka cilaaqaad wanaagsan ayuu la lahaa dunida Carabta iyo dalalka Islaamka. Tusaale ahaan, xataa ururada qaarkood Mareykanka waxaa la aaminsan yahay inuu ku lug lahaa, gaar ahaan dagaalkii mujaahidiinta ay ku qaadeen Midowgii Sofiyeed ee kula dagaalameen dalka Afghanistan. Taariikhahaas oo dhan iyo arrimahaas oo dhan waxaa bedelay markii dambe markii laysqabtay ama laysku dhacay. Waxaa kaloo la aaminsan yahay in Mareykanku xataa soo ifbaxa ururada qaarkood uu aada uu lug ugu lahaa. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis oo ah amiirka dalka Sacuudi Arabia ayaa 2017-kii isagoo Mareykanka jooga waxa uu sheegay bishii Abriil in uu hayo xog cad iyo weliba xaqiiqooyinka ku saabsan asaaska ururka markaasi afkaarta Wahabiisamka hadda loo yaqaano, isagoo ku tilmaamay inuu ahaa mid iyagu ay fangareeyeen dowlad ahaan. Wuxuu yihi Sacuudi Arabia ayaa ku bixisay lacag aada u ballaaran, sidoo kale waxaan u sameynay jaamacado. Wuxuu kaloo sheegay inay taasi ahayd codsi iyo dalab ka yimid reer galbeedka. Isagu markaasi waxaa ka dambeeyey hadallo badan iyo falanqeymo xoogan oo culimadaasi ay kaga jawaabeen arrinta. Culimmadu waxay iyagu ka eegeen dhan kale, waxayna dhaheen markaasi ama isku difaaceen in mabaadi'da Mareykanku aysan ahayn in uu ururkaasi xambaarsan yahay, balse ay ahayd ujeedku in maadaama afkaaro waaweyn oo dhinaca afkaartii shuuciga ama wix loo yaqaan hanti wadaag iyo tii suuqa xorta ah iyo hanti goosadka si kale haddii loo dhigo ee reer galbeedka Mareykanka ugu turturdharoonaa iyo tii Ruushka ee dabcan hanti wadaag ahayd ay isku dirirayeen, in dadka Islaamka iyo wadamada Muslimiinta wax la baro si looga badbaadiyo dunida Carabta iyo dalalka Waqooyiga Afrika iyo qaar kamid a Geeska Afrika in ay afkaartaasi ku biyo dhigto, maadaama Muslimku uu qabo qof walba hantidiisa waxa uu shaqaystay inuu isagu iska leeyahay, dhaxalkiisa isagu iska leeyahay, dhaxalka ragga iyo dumarka kala soocan yihiin. Sidoo kale arrimaha dhinaca hantidu ay tahay wax gaara oo iska leeyihiin cidda iyo qoyska iyo weliba qofka shaqaysta, ayna xaaraam tahay in qofku uu hantida qof kale ku talax tago. Saas oo kale ayay leeyihiin ee arrintu bay ahayd. Si kastaba ha noqotee, waxa aan lagu kala baydhin ama aan la beenin wuxuu ahaa in ay arrintaasi ay soo amaamuday hay-adda FBI da Mareykanku, ujeedo kastaba ha kala ahaato. Balse waxay yidhaahdeen arrinta waxaa la kala booday markii dambe, gaar ahaan waxaa lagu kala tegey markii Mareykanku 1991-dii uu ciidamadiisii uu keenay dalka Sacuudi Arabia. Markaas ayaa wadaado badan oo ururada Islaamiyiinta oo ay kamid yihiin markaasi ururka afkaarta ama shiikhoodu yahay Sheekh Maxamed Cabdiwahaab iyo ururka Ikhwaan Muslimiin iyo ururo kaleba ay diideen in dhulka barakeysan la keeno ciidamo markaasi aan Muslimiin ahayn. Taasi waxay dhalisay markaasi arrimo waaweyn oo markaasi khilaafa. Khilaafkaasina inkastoo uu ragaaday, haddana waxaa la aaminsan yahay in cidda kaliya ku baxday ama ku markaasi lagaga saaray dalka Sacuudiga ama awoodoodii lagu dhimay ay ahayd Ikhwaan Muslimiinka, Ikhwaanka kaliya ahaayeen. Balse weli kooxihii kale ama Islaamiyiintii kale ee Wahabiyadu ka mid ahayd ama ururadaasi ay ka mid ahaayeen, dabcan waxaa la sheegay inay sii joogeen, markii dambena la baxay ama hadeerto loo yaqaano Salafiyiinta. Waxaa la sheegay in wadaadada Salafiyiintu ay halkaasi kusii hadheen, welina awoodda ay qeyb sii lahaayeen walow ay joogeen ciidamadaas, iyaguna ay dhowr daraf sii kala noqdeen oo kooxo kale xagjiriin ah ay kasii faafeen sida la sheegay.
Si kastaba ha noqotee, markaasi warbaahinta Maraykanku mar walba may soo bandhigi jirin xogaha ku saabsan arrimahaas. Kolkii 2001-dii, horta waxay arrintu bilaabatay 1998-dii markii la weeraray daarihii Maraykanka ee ku yaalay safaaradaha ahaa ee ku yaalay magaalooyinka Dar es Salaam iyo Nairobi, oo labada xarumood ee markaasi xarunta Tanzaniana marka ay ahayd Dar es Salaam, xarunta Nairobi Kenyana weli ay tahay. Labadaas dad badan oo 200 oo qof gaadhay oo Maraykana ku dhintay. Waxaa kasii horreeyay 5 sannadood ka hor markii weerar lagu qaaday dalka Suudaan oo diyaarad Maraykana ay ku qaaday goob la sheegay inay ahayd warshad kiimika ah oo dawada kiimikada iyo alaabo kale samaysa oo Usaama bin Laden uu leeyahay. Suudaan iyo Maraykankuna markaa way iskaleen, waxaana Maraykanku uu Suudaan ku daray liiska dalalka argixisada taageera. Tan iyo waagaasna wuxuu u haystay ama uu u qaanabay inay Usaama bin Laden iyo rag kale uu Maraykanku doondoonayo. Inkastoo doondoonka iyo la dagaalanka argixisada halkudhagiisa iyo wilgooyinka loo sameeyey warbaahinta iyo qarshaadka lagu bixiyey aysan soo shaacbixin, haddana arrintu waxay kala caddaatay markii daarihii Maraykanka ahaa ee shakiga badan dhaliyey cidda qarxisay la qarxiyey bishii Sebtembar 2001-dii. Maraykanku madaxweynihiisa George W. Bush waagaas wuxuu ku dhawaaqay dagaal, wuxuuna sheegay in dagaalkaasi uu noqon doono dagaal salebiya. Inkastoo mar dambe uu ka noqday hadalkaasi, haddana warbaahinta Maraykanku waxa ay xoogga waagaas saartay inay jihayso shacabka Maraykanka. Taasi keliya maysan noqon warbaahinta Maraykanku mid jihaysa shacabka Maraykanka, balse waxay noqotay mid jihaysa shacabka cadaanka ee dunida oo dhan. Waxaa si tartiib tartiiba u bilowday nacaybka muslimiinta, dadka soo galootiga iyo dadka oo laga dhigay inay dad xun yihiin. Intaasi waxaa kor usii qaaday arrimihii kale ee dhacayay iyo arrimihii ku xirnaa. Markii Afghanistan weerarka lagu qaaday, dagaalkii laguma guuleysan, lagumana kala bixin, islamarkaana dhibaatadii halkaasi ka dhaceysay lama soo afjarin. Dagaalkii wuu daba dheeraaday, dhiigmeydhna wuu isu bedelay. Daalibaan way ka baxeen Kabul iyo magaalooyinka waaweynaa ee la garaacayay, balse waxay galeen buuraha waaweyn ee Tora Bora iyo buuro kale oo dalkaasi ku yaala, waxayna dib usoo abaabuleen dagaalo isku xidhan, waxayna ahaayeen rag u diyaarsan inay muddo dheer dagaalamaan. Ururkii Alqaacidana uu ka dhinac dagaalamayay. Hase yeeshee Maraykanku markaasi arrimihiisa wuu ballaadhiyey, wuxuuna kaloo kusoo daray dalal badan. Wuxuu weeraradiisa uu qorsheeyey kamid ahaa inuu Soomaaliya weeraro. Isla sanadkaas waxaa la sheegay inuu Soomaaliya qorshaha ku jirtay in weerar lagu qaado, gaar ahaana goobaha lasoo saaray waagaasi waxaa kamid ahaa in suuqa weyne Bakaaraha iyo goobo kale oo Soomaaliya ku yaala, magaalada Kismaayo iyo deegaano kale Maraykanka uu qorshaystay in cagta la mariyo oo duqeyn baahsan lagu qaado. Arrintaasi waxaa la sheegay in ay ka hortagtay dowladii muddo uun markaasi in yar kadib lagu soo doortay magaalada Carta. Ra-iisul wasaarihii dalkaas Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh oo Maraykanka ay aada isku yaqaaneen, islamarkaana kamid ahaa raggii jaamacadaha dalka Maraykanka wax ka dhigi jiray, iyo madaxweyne Cabdiqaasim Salaam Xasan ayaa arrintaasi aada uga wada hadlay. Labada nin waxay ku heshiiyeen in Cabdiqaasin uu u diro Cali Khaliif Galaydh magaalooyinka Washington iyo New York. Taasi waxay keentay in Maraykanka lala hadlo loona sheego in suuqa Bakaaraha iyo goobo kale aysan joogin ururo argagixiso ah, islamarkaana aysan ahayn goobo hub lagu kaydiyo, ay yihiin goobo becshara ka socota iyo ganacsi caadi. Sidoo kalena waxaa Maraykanka waagaasi uu go'aansaday in uu qorshihiisa Soomaaliya uu dib u dhigto, taasoo iyadana la aaminsan yahay inay kasabtay inay xoogeystaan markaasi dagaalyahanadii iyo dagaalamayaashii gudaha Soomaaliya kasoo kacaamayay. Si kastaba ha noqoto, arrimaha muhiimadda oo dhan waxay ahayd in warbaahinta Maraykanku ay mar walba dhoodhoobaysay, islamarkaana ay ka badbadinaysay dhacdooyinka kasoo mar walba ama ka dhaca ama khaladaadka ka yimaada dadka muslimiinta loo tiri. Waxayna mar walba keeneen erayo bixino waaweyn oo ay kamid tahay xagjiriin, ay kamid tahay seflabood, ay kamid tahay kuwa kakan, oo ay kamid tahay kuwa markaasi diintu madax martay iyo hadallo kale, argagixisada, kuwa dadka argagaxgeliya, isqarxiyayaasha, nafti midaami, hadallo badan oo markaas halkudhega. Markii dambena warbaahinta kale ee reer galbeedka ay sii tarjumatay ee luqadaha kale ee caalamul islaami ku hadlayay. Arrimahaas oo dhan marka lasku soo dumo waxa ay noqdeen kuwo khatar aada weyn u geliya. Sidoo kale Maraykanku waxa uu bartilmaameedsaday dalal kale, wuxuuna samaystay dalalka sharka tiirka wah. Libiya ayuu ku daray, waxaana lagu khasbay Mucamar al-Qadaafigii dalka Libiya inuu hubkiisii dhiibo. Ciraaq ayaa kamid ahaa dalalka iyagana liiska lagu daray markii dambe. Ciraaq Maraykanku isaguna wuxuu ku duulay 2 sannadood kadib markii uu kasoo jeestay dalka Afghanistan. Dowladda Ciraaq waa la riday, kadibna afka ciidda loo daray, dalkiina wuu burburay, burbur aada u xoogan ayaa dalka dhacay. Burburka dalkuna wuxuu ku yimid dhowr siyaabood. Kow, horta ciidamadii qabsaday dalka Ciraaqiyiinta way ku kala qaybsameen, qola way soo dhaweysay, qolana way la dagaalantay. Suniyiinta iyo qaar ka mid ah Shiicadu si adran bay loo dagaalameen, gaar ahaan wadaadka Shiicada ugu tadhadharoona Muqtada Sadr iyo weliba dadka Suniyiinta ah oo iyaguna sutada u qabtay. Taasi waxay keentay in uu dalku aad dagaal gudaha ah oo magaalooyinka laisku dilo, gaar ahaan magaalada Baqdaad iyo magaalooyin kamid tahay Basra iyo goobo kale oo dhulka kale ee Suniyiintu ay degaan oo dagaal dhigmeydha ka dhaco. Maraykanku si kastaba ha noqotee doorashadiisii.
Uu ku yimid Obama waxa uu keenay qorshe kabixitaana, taasina waxay dedejisay in ururka Islaamka uu dib halkaas dalkaasi uga kacaamo, inta badanna dalka uu qabsado qaybo kamid a iyo siiba dalka Suuriya. Taasina mar kale ayay Mareykanka iyo xulafo kale uu haddana hogaaminaya ay dib soo celisay. Waxaasoo dhan warbaahinta Mareykanku waxay ku mashquulsaneed in ay soo tibiso dhacdooyin aada u waaweyn: masaajido la qarxinayo, dad Shiica ah oo aada u badan oo qaraxyo lagula geysanayo magaalooyinka Karaaji iyo Islaamabad ee dalka Bakistan, magaalada Muqdisho oo maalin walba qaraxyo ka dhacayaan oo dad badan oo muslimiin ay ku dhimanayaan, Baqdaad oo qaraxyadu ay tarbeel noqdeen, Suuriya oo dhul badan lagu qarxiyey, gaar ahaan Dimashq iyo goobo kale. Sidoo kale qaraxyo kale oo ka dhacayay, dagaalo dadban iyo weliba dagaalo toos ayaa ka soconayay qaar kamid magaalooyinka Sacuudi Arabia, halkaasoo dowladda Sacuudi Arabia, gaar ahaan wasiirkii arrimaha gudaha ee dalka Sacuudi Arabia Maxamed bin Naif, uu maalin walba shir jiray intuu qabtay uu oran jiray: "Waxaan kula dagaalamayaa Alqaacida gudaha dalkaasi ku sugan." Sidoo kale waxaa xitaa mararka qaarkood la sheegay in dhulka barakaysan magaalada Maka Almukarama weerar ka dhacay, dagaalo dad ku dhinteen ay ka dhacay. Dhammaan waxaas waxay bixinayeen sawirro kala duwan. Dulqaad la-aan iyo erey bixino kale ayaa muslimiinta loo isticmaalayay, seeflaboodnimo iyo inay dad isqarxinaya yihiin ayaa loo isticmaalayay. Warbaahinta Maraykanku arrimahaas ay ka shaqeynayeen ma aysan noqon khasaare. Dadka Maraykanka iyo dadka kale cadaanka ee dunida oo dhan waxay u arkeen dadka muslimiinta dad khatar. Tusaale ahaan, markay arkaan qof muslima waxay dareemayeen in ay khatar aada u weyn ku jiraan. Tani waxay keentay natiijooyin waaweyn. Natiijooyinka ay ka dhalisay waxaa kamid ah in dadka muslimiinta la naco, lala sii naco dad kale soo galootiga, waayo qofka soo galootiga markuu dal kale ka yimaado aad qofku uma yaqaano inuu qofkan muslim yahay iyo in kale. Waxaa la odhan karaa xataa soo galootiga kale waxay kasbadeen ama ay dabcan sababsadeen, aan dhaho, nacaybka muslimiinta ee la abuuray. Haddaba waxaa isweydiin mudan waxyaalaha arrintaasi ka dhashay. Waxaynu kaloo eegi doonaa maxaa uu Trump arrintaasi uga faa'iidaystay. Waxaanu kaloo eegi doonaa muxuu Biden ka qaban karaa. Waxaynu kaloo sii fiiri doonaa argagixiso kale ma la aqoonsan yahay. Qaybta labaad.